Ogaa arrintaas barlamaankii baa haddana muxuu ahaa ku darsamay. War annaga hadda ma kooyin ya waxa waaye, waxaan rabnaa sharcigan, macalin wasiir, inaad ku soo xirtaan lifaaqyo. Waxaa jiray shuruuc muxuu ahaa ku saabsan maalgashiga. Masalan, aniga waxaan xasuustaa shirkad baan lahaa, 88-dii baan shirkad samaystay. Waxaa jiray xataa sector baa jiray, sectorka macdanta iyo biyaha iyo oil explorationku wuxuu lahaa sharci gaara oo wasaaradda macdanta ay lahayd oo maalgashiga ah. Sectorka beeruhu sharci gaaru lahaa, sectorka kalluumaysiga sharci gaaru lahaa. Wixii baan u baahannahay, wixii hala baaro waa yaaliin dukumentigii tix raaca. Idinka laftiinna waxay idiin noqonaysaa waxbarasho. Dadkii awal aan wakhtigaas anugu aan joogin oo muxuu ahaa laga yaabo inay hadda dhalinyaro yihiin sida wasiirkeenna oo kale. Wakhtigaa waxaan u malaynayaa inaadan sidaydoo kale ahayn. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waa qodobka shatiyada. Anugu hadda shati baan saaka ka soo qaatay wasaaradda. Sanad kasta waa iga dhacaa, sanad kastana lacag baan bixiyaa. Wixii la rabay in la dhiirigeliyo yaa la discourage garaynayaa, yaa yacni moog tahay wasaaradihii baa waxay isu beddeleen bolotiinada manishiibeedu qaado oo bajaajka iyo ka qaado, yaa wasaaradihii o dhan isu beddeleen. La garan mayo intay la eg tahay dhibaatadaasi intay dalka u geysanayso. Saddex sector baan ka shaqeeyaa, shirkadaydu ka shaqaysaa, saddexdaba sanad kasta waa dhacaan, sanad walbana lacag baan bixiyaa. Wasaaraduhu bajediyay leeyihiin, laakiin dadka yay muxuu ahaa, dadka yay furan, dadka in la furto maaha. Dadka waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo. Waxa weeye ganacsiga in la dhiirigeliyo, exportiga. Haddaa hadda cagaf keentid ama warshad keentid, waxaa laga qaadayaa cashuur, soo ma? Waana wixii cashuur dhaafka lahaa. Wax dhoofintu adduunka dhan waa macruuf. Export promotion system baa jira. Dowladda Soomaaliya oo jiri jirtay iyo dowladaha hadda jiraba, haddaad wax dhoofinaysa adaa wax lagugu darayaa. Marka waxaan rabaa mabaadi'da iyada ah oo shatiyada iyo cashuuraha in laga dhaafo, laguna soo daro. Wasiir, inaad ku soo dartaan baan u baahannahay. Waa mahadsanteeda.